Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan. Qodobada wararka xilliga kan aan idin hayna waxa ugu door kron: ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabtay hub sharci dara ah kadib howlgal baaxad leh oo ay ciidanka ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, iyo shakhsiyaad kale oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka ayaad warka ku daawo doontaan. Qodobada kale aan idin hayna waxaa ka mid a daqiiqadaha soo socda: mucaaradka Soomaaliya oo ka falceliyey tallaabo uu dhowaan qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo qalqal weyn ay ka muujiyeen aqoolyaha mucaaradka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Laftagareen isla markaana ay iminka ka falceliyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya, warka ayaad ku daawo doontaan. Waxyaabaha kale aan idin hayna xiisaha badan waxaa ka mid a tirada codadka uu ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sii korortay kadib markii la helay liis kale oo xildhibaano ah oo uu ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu idin haynaa oo aad warkayaga ku daawo doontaan warbixin xiise leh oo aan ku eegi doono guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku diyaarinayo. Qodobada kale ee xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar kale digniin siiyey qoliyaha siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada qaar. Go-aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaad warka ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaana wanaagsan oo wacan. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad isha saartay janalkeenna, waxaanu kaa codsanaynaa si xishmad ay ku jirto inaad subscribe tiraahdo ee Shacabka TV si wararkayaga ay kuu soo gaaraan, muuqaalkana like inoo saar. Doodayaduna waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ciidamada nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku raadjoogay qabashada hubka sharci darada ah ayaa mar kale waxay ku guulaysteen in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan hub sharci dara ay shakhsiyaadkii haystay. Howlgalka ay fuliyeen ee guulaystay ee ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen Muqdisho ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Subscribe adin ahado janaalka, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka ayaa ku guulaystay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in ay ku qabtaan hub sharci dara ah oo dhibaato loogu geysanayay bulshada rayidka ah. Howlgalka ayaa ka dhacay qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidanka kusoo qabteen burcad dhibaato ku haysa dadka rayidka ah, sidoo kalena dhac u geysanaysay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay kadib markii lagu raad joogay muddooyinkii ugu dambeeyey burcadan caadaysatay in shacabka ay dhibaateeyaan, ay ciidanka u suura gashay soo afjaridda iyo soo qabashada kooxdaasi oo ka koobnaa ilaa iyo lix xubnood. Qoraalka kasoo baxay NISA ayaa sidoo kale lagu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka u sahlay xogta una sheegay goobaha ay dhibaatada ka geysanayaan kooxahaasi burcadda oo qaarkoodna ay ku jiraan ragga xiran dareyska ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan mar kale waxaa dib ugu soo cusboonaaday dhaca ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee had iyo gooraale caadaystay in shacabka ammaanka iyo xasiloonidoodu ay wax u dhimaan. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan xaqiijinta ammaanka caasimadda ayay u suura gashay inay ka hortagaan kuwa dhibaatada ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkan in ay ka socdaan howlgalo baaxad leh oo ay fulinayaan qeybaha kala gedisan ee ciidanka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo kuwa dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Geesta kale, dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalkii ugu baaxadda weynaa ka sameeyeen Muqdisho oo ay kusoo qabteen ku dhowaad 50 burcad ah oo siyaabo kala gedisan gudaha magaalada Muqdisho dhac ugu geysanaysay. Wararkeena Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xilligan noqday sunta ka ilmaysiisa kooxaha qowlaysatada ee siyaasadda Soomaaliya ku jira, haatanna sheeganaya in ay yihiin murashaxiin xilka xildhibaan iyo sidoo kale kan madaxtinimo ee dalka rucleynta ugu jira, ayuu Laftagareen mar kale dhowaan waxa uu ka argagixiyey kooxda mucaaradka Soomaaliya, isaga oo u dhaartay in tallaabo uu ka qaadi doono Cid waliba oo isku dayda carqaladeynta ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasi kululaa tan iyo markii uu kasoo yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa dhacday falcelin siyaabo kala gedisane ay u sameeyeen kooxaha siyaasiyiinta. Rag ka tirsan ururada siyaasadeed ee Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baraha ay ku leeyihiin internetka sida Facebooka waxay dhaliileen hadal jeedintii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ayna leeyihiin Laftagareen waxa uu caddeynayaa in doorasho xalaal ah uusan qabanin, waa siday hadalka u dhigteen. Kooxahan faraha badan ee ka qayla dhaaminaya baraha bulshada ma aysan ka hadlin wixii doorashada uu ku sheegay Madoobe ee afartii xildhibaan ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, balse cadaalad daradoodu waxa ay gaartay in kaliya ay ka hadlaan dowlad goboleedyada kale ee dalka sida Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle ama Galmudug, halka qaladkooda ay ugu heelinayaan maamulada kale ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Kooxda qaylada badan ee mucaaradka Soomaaliya wuu iska cadyahay mowqifkooda iyo siday wax u doonayaan. Waxa ayna had iyo gooraale markay afka kala furaan ka dhawaajiyaan waanu kasoo horjeednaa Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadalkooda tirada badan ma jirto wax ka soo baxay. Sidoo kale dadka ayaa kuu sheegaya in aysan jiri doonin cid dooran doonta kooxihii sanadihii ugu dambeeyey ka macaashayay qarankan Soomaaliyeed. Wararkeena ayaad la socotaan. Warka like inoo saara oo sii share gareeya, channelkana subscribe idin ahaado qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka xil uu dardargelin xoog la ku hayo howlaha doorashooyinka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu shacabka Soomaaliyeed ugu bashaareynayo doorashada dalka inay ku socoto qaab daahfurnaana oo laysku haleyn karo. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale shaaciyey in la xaliyey khilaafyo ka dhex oognaa xubnaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee dalka, balse ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka digay kooxo siyaasiyiin ah oo uu sheegay in xitaa howlihiisa uu u madax banaan yahay, dastuurkana uu u qeexaya ay ku faragelinayaan. Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan la xasuustaa inuu dignin kama dambeesaasiyey ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee dalka, oo mar weliba afka markuu kala qaado ku qeylinayo waa in gacanta la iisoo geliyaa kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka. Laakiin dalabaadkii Master Xaashi ma jirin wax ka soo baxay oo natiijo ah, waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ka danaystay siyaasigaasi in cadeeska ku howlan. Bal dhinaca kale aynu eegno, Soomaaliya maanta waxay leedahay rajo aad u weyn marka la eega dhanka ciidanka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan waxay ku bixisay dib u dhiska ciidamada, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliyaba ay wada qireen. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa arrintan aad ugu taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu horeeya dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Guushaasi oo ummadda Soomaaliyeed yidadilo weyn ku beertay waxay noqotay mid suuragelisa in Soomaaliya ay kasoo aftiinto dowlad awood leh. Caalamka marka la qiimeynayo quwadda dal iyo dowladnimadiisa, waxyaaba ugu horeeya laga fiirinayo ayaa waxaa ka mid ah xagga ciidanka uu leeyahay dalkaasi, waana mid ay dowladda Soomaaliya ay dadaalka ku bixisay dib u dhiska ciidamada. Mucaaradkii Soomaaliya markii ay qiimeeyeen in quwadda ciidanka Soomaaliya ay soo kabanayso, xaquuqaadkooda sare loo qaaday, tiradooda iyo tayadoodana la kordhiyey oo tababaro joogto ay helaan, waxay garwaaqsadeen intaasi ay keeni karto dowladnimada Soomaaliya inay dib u soo kubacdo mar kale. Sidaasi daraaddeed, maadaama kooxaha mucaaradka ay ku xiran yihiin dowladaha soo dhibaateeya Soomaaliya oo Khaliijka ugu horeeyaan, waxa ay qalinka ku duugeen in Soomaaliya laga weeraro dhanka ciidanka. Waxaana la xasuusta aflagaadadii kululeed ee mucaaradka dhowaan u geysteen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay maleeshiyaad markaasi qaab beeleed u hubaysan oo aan ahayn ciidan Soomaaliyeed ama ciidan qaran. Waxay weerareen ciidanka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya xuduudaha dalka loo diray gobolada dalka oo ay ku tilmaameen ciidamo beeleed. Ugu dambeynna haddii aynu egno, qabanqaabadii ugu weyneed ee doorashada ayaa ka socota magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Labada maamul ee kala Hiirshabeelle iyo Galmudug ayaana wararkan helena tilmaamayaan in ay aada ugu mashquulsan yihiin waqti xaadirkan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Hiirshabeelle iyo kan Galmudug ayaa iyagu aada loo xejinaya dhinaca Nabad iyo Nolol. Sidaasi daraaddeed mar waliba waxaa suuragal ah in ay soo saaraan kuraas dhanka Nabad iyo Nolol ah, si gaar ah dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale haddii aynu egno.
Warar kusoo dhacay Shacabka TV ayaa sheegaya inay sii korortay tirada xildhibaanada ee uu ku tashan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey wararkeenii hore waxaad ku daawateen in madaxweynuhu uu ku tashanayo qiyaastii 200 oo xildhibaano, balse iminka wararka kusoo dhacaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya qiyaastii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tashan doono 270 xildhibaano oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaasi oo meelaha ugu badan ay ka imaan doonaan ay kamid tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolada waqooyi, beelaha shanaad iyo meelo kaloo kala gedisan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV wuxuu idinkugu helayahay inuu idiin soo gudbiyo wararka dalka iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.